Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 2da bisha tobaad ee sanadka 2025-ka ayaa hay-adda Nebo Youth Women Action and Network ayaa maanta fulisay barnaamijka lagu taageeray qoysas danyara oo ku nool deegaanka Buulaxaaji ee magaalada Mandheera. Qoysaskan waxay ka koobnaayeen 30 qoys oo masaakiin danyar ah ayaa maanta loogu deeqay aqabyo kala duwan sida bacyaha guryaha lagu dhiso iyo cagtaha biyaha lagu dhaansado ayaa ugu deeqday hay-adda Nebo Youth Women Action. Dhinaca kale, waxaa maantaydana kaalmo loogu deeqay dugsiga hoose ee Buulaxaaji Primary School, sida buugagta carruurta ay wax ku akhristaan, qalimo, saxmo iyo aqaba iyo koobabka shaha lagu cabo. Munaasabadana ka dhacday Khalaaliyo Sub County iyadoo hogaaminayay chairmanka Axmed Turji iyo qeybo ka mida bulshada. Dadaalkan wuxuu qeyb ka yahay qorshaha lagu ballaarinayo hay-adda Nebo Youth Women and Action ayaa lagu taageeraya bulshada danyarta iyo haweenka iyo dhalinyarada.
Baraka iyo iimaan Allah na wada siiya. Ilaahay idankiis meelaan joogno meel nabiga caralaan mare Allah naga dhiga. Wixii aas wadiin baraka anukuna Allah naga siiya, idankana baraka Allah in siiya. Kaasoo agow arada waa sase aliye, saasaa liyahay kuma dhihi kara, laakiin sase aliye Allah in barakee.
Waa mahadsantihiin hay-addana soo gaarta, waa mahadsan tahay. Marka khayr iyo nabad iyo barako kusoo dhowaada. Muraadkaad leedihiinna Ilaahay ha iin sahla. Kolley ninba muraadan baas lehe. Khayr iyo barako iyo muraadkiinood Alla iin sahlaan inku ognahay. Marka waa in soo dhaweyn, saan iin soo dhaweyn oon iin qaadnay waa.
Waa mahadsantihiin. Waxaad noo keenteen garjaamo biyaha lagu shubanaa, bacyihii guryaha la saaranayay marka roobka imaado aad noo keenteen. Waad ku mahadsantihiin in badan. Idinkana Allah in barakeey, annakana Allahna barakeey.
Alaabtaan bacyaha roobkaan guryaha ka saaranaynaa, garjamahana waaba dhaansanaynaa, sooma waaba nagu soo yarayseen. Hadda Ilaahay wax badan oo barakale Allah in siiye. Inaad noo soo badisiin anba iyo wax ka badanaan Allah in siiye. Garjamaha nagu sii yar weliba laba laba inay yihiin ama saddex saddex yihiin aa nagu fiicneed. Gacantiina Allah soo geliye, Allah idin barakee, muraadkaad leedihiin Allah iin sahle.
Horta waxaan u mahadnaqaa hay'adda noo imaaday oo alaabta maanta noo keentay. Horta Allah idin barakeeya. Kulley waxaan umalaynaa waxaan aniga Aadan Cabdullahi Miraa la yidhaah. Waxaan u malaynayaa waxaanay daduna jeebkiisa sadaqo fiistiila ula soo baxay. Tiis Ilaahay u aqbal Allah ka dhiga. Ayagana waxooda Allah u barakeeya. Midda kale waa yar kafta badan raalliga hadiya. Haddaan ka hor oo niman Turk la yidhaaha ayaa xoolo nooqala lo nooqala jiray. Hadda waxaan u malaynayaa haydan noo imaad nin asaguna Turk la yidhaha ku jiro, waaba Turka labaad waaba haddana. Turji, ha Turji iyo Turk waa isku dhihin mogta. Marka hadda hataa nimankan Turkiga markaa xoolo noo keenaan bacyaalkaan aan u waynay loodii yaa la dhahay bacyaal lama hilibka lagu qala. Hadda Turkina loo noo keentay, Turjina noo keenay, Jamankooda noo keenay jirgaame iyo bacyaal iyo adduun. Had maanta uniform aa helnaba haddana. Markaan horta waa mahadsantihiin. Iskuulkiina si noola sheegay waa ilmaha horta qalin buug keena iyo hooyada labdhida buug keena labdhihi doona buug arre Ilaahay ka badan adduun Ilahay iskuulkan waa loo wadaa. Horta waa mahadsantihiin. Khayr Allah insi waa in duceyna sadaqadiina aakhir Allah ka dhiga, tii waalidka Allah ka dhiga, idinkana jeebkiina Allah barakeeya, annagana kuwa insaansus Allah naga dhiga. Marka waa midda kale waxaan malaynaa waxaad noo xirteen waxaa waaye alaabtan waxaa la yidhahaa maska maga artin waa sanitation, waa xag nadaafadan waa ka socdan malaynaa. Fargeeto waa la keenay, mask waa noola keenay, alaabta lagu shaqeyna waa la keenay. Markaan Allah idin barakeeya, jeebkiina Allah buuxiye.
Maanta maxaana soo booqday CPO oo ku magacooda la dhahaa Neboy Youth and Women Network Action Network. Maanta intaanay noo keeneen, waa ku mahadsan yihiin. Mandera East dhammaalaas arkaysiin annakayna soo booqdeen, kheyr Allaha siiya. Maxaana ka codsanaynaa? Waxaan hadda waaba baci oo garjane bacda gurigaaba la saaranaya, garjankana biyaa lagu dhaansanaa. E codsiga maxaa waa dad baahanaa buulada jooga, Buulaxaaji jooga, inay hataa raashiin nooga soo daraan insha Allah, sidii soonkii ahaan, sidii Carafo ahaan xoolaha la dhiibaa. Kheyr Allaha in siiya. Waxaan ku dadaalaynaa inays hadda ka bacdis hadda noo soo xasuusateen aas noo soo xasuusatiin insha Allah. Magacayda waa Cabdishakuur Cabdi Sulaymaan, waa assistant chiefka Buulaxaaji.
Ilaahay baa maanta isugu keenay halkan Buulaxaaji. Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiliibaan, dadkana ay u yaqaanaan Axmed Turji.
Kana mid ah dhalinyarada iskaashatada chairmankooda ah Nobe Youth. Maantana halkan waxaan soo gaarnay Buulxaaji aan soo gaarnay in aan soo booqonna dadkan walaalaheenna ah oo ku nool Buulaxaaji ku nool aan soo booqonno. Maanta aan soo fiirina, wax yar tabartayna ahna aan soo gaarsiinay ayaa socodkaynu ahay. Saad kuley arkaysaan, agabkan yar aan soo gaarsiinay bulshada reer Madheeraa. Hadba meeshaan u aragna in aan wax yar booqosho aan ku tagi karna aan ku tagnaa, waana sidayna awalba aan samayn jirnay. Insha Allahu haddii Ilahay nagu simana meelo kalena waan sii gaari doonaa haddii Ilahay nagu simo waqtiyaasha kale. Laakiin maanta halkan aan soo gaarnay agabkaas yar saad arkaysiin ayaan soo gaarsiinay bulshadan walaalaheen reer Buulaxaaji. Marka intaas ayaan dhihi lahay. Insha Allah waxaan leenahay intaas weynaysto, waqtiyaal kale iyo insha Allah wixii kaloo Ilaahay gacanta noo soo geliyana waa in soo booqan doonaa xilliyaal kale haddii Ilahay nagu sima.
Bismillaah, walaalayaal, waxaa waay wiilashiinaan nahay, waxaan ka soconaa hay'adda Neebooy. Waxaan ninkeena ageybo kala duwan oo fara badan, sida cagtaha biyaha lagu dhaansanaya, heemadooyinkan. Iskuulkan waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Haddaan u soconnaa sidii buugtaha iyo alaabo kale iskuul loogu baahan yahna waan inaan geynaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dadka meeshaan degan oo meeshaan degan oo Qalaliyow ka tirsan, alaabta inaan ugeyn aan rabnaa. Aan soo booqon aan dhahni, sida in kusoo booqani alaabtan aan keenni, wax badan ma keenin. Insha Allahu tacala waan soo dadaali doonaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii aan soo karaanka inaan helno fara badan inaan soo gaarsiina.
Dhammaan bulshada walaalaheena ee ku dhaqan Tuulaxaaji, waxaan nahay rag dhalinyara oo iskaashatay, dowladna aan waxba ka sugeyn, ayaga tabartoodii awooddooda la gartay dadka walaalaha oo masaakiinta inay wixii awooddooda ay ka caawiyaan. Ujeedka annagana waa in hamiga annaga uu yahay in intii aan awoodno walaaladeena intii waxtar aan wax u qaban karno. Kolley meelo badan oo soo marnayna waa jirtaa, meelo badan oo noo dhimanna waa jirtaa, laakiin agab ahaan maanta intii aan ugu talagalnay inaan gaarsiino walaaladeen waxaa ka mid ah bacyaashan iyo, maxaan ku yidhahdaa, caagadahan iyo waxyaabahan iskuulaadkan, buugaag yar iyo waxyaabo kale aan ugu talagalnay iyo agab kalena waa jiraan. Insha Allah intaana kuma koobnaanayso, dadaalka annagana waa sii labalaabaynaa. Bulshada intaas yarta aan hadda soo gaarsiino waxaan jeclaansan lahayn inay ku raali noqdaan.
Cabdulaahi Ibraahim, Ola Media, magaalada Mandheera.